Waddankana kama shaqaynayo. Hadduu Maxamed waa xiran yahay. Asaga tallaabo ka qaadayna, xilkana waa laga qaadayna.
Qaybta kore ee baarlamaanka iyo dhammaan sharci darro ah ayaa laga soo gudbiyey. Waad ogtihiin haddii Markaasuu wuxuu leeyahay alla soo liisgareeyaa tallaabada istaagga ku sameeyey. Asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax la soo liisgareyn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wax wuxuu samayn karana ma jiro. Baarlamaanka waa dhammaaday, wuxuu u shaqaynayana waa sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursal wuxuu ku milmay
Waxaan kala qabsanaa maykan.
baarlamaanku waa uu gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihiisa uu dhammaaday oo dalkan u diiday jihay iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa la ogyahay. Haddii hataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada gole baarlamaanka aqalka sare meel la isaga dhigaa, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanay wuxuu u shaqeeyaa insha Allahu tacaala haddii asaga uu samayn karo.
Maxaan ku sheegaa? Waa ku dheedaday
Waa mahadsantahay walaal. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa ka dhacaya baarlamaanka waa wax fowdo ah. Ujeedada baarlamaanka maanta loo furan waxay ahaaday in madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaado loo sameeyey muddo 4 sano, 2 sano extension. Hore xoggaal ayaan ugu ahayn, laakiin waxay xaqiiqo noo noqotay saaka markaan nimiday baarlamaanka. Waxaan uga nimiday 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan asalkoodu yahay kuwii Al-Shabaab ka soo goostay muddo ku jira xerada Silandi oo hubaysan oo baarlamaanka gudihiisa ku jiraan ugu nimid. Markaan wareysanay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Mursal, waxaan weydiinay waa maxaa askartan meesha ku jirta. Wuxuu noo xaqiijiyey oo noo confirm gareeyey askartan inuu asagu dalbaday. Suurtagalna ma aha nin COVID-19 iyadoo laga hadlayo 200 oo askari oo hubaysan oo weliba dee 200 dadka inay dilaan.
Naga tag, naga tag, naga tag. Soo soo. Yaa ku baash.